Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamayaa. Walaasha Nadiif Qaran. Safar yar baan ku jiraa, safarka waa ila dheeraaday, marka gurigeyga ma joogo, calamadeydii ma ag yaalaan, YouTube-kii alaabtii qalabkayga ima ag yaalo. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo oo aan cod ahaan ku duubo dhanka maarka. Waa idin salaamaya. Meesha aan ku duubayo codka waa YouTube-kayga. Waxaan leeyahay, hadday taa marka ugu horreysay, please like-ta, share-ka, subscribe-ka waa xaggaaga, wixii waran waa xaggayga. Waxaan rabaa wax yar inaan la hadlo una mahadceliyo baarlamaanka dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Soomaaliya horta waana mahadcelinaya, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya iyagii xukuumadoodaba. Waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baarlamaanka tobnaadu taariikhdu waa ina qoreysaa, waqtiguna wuu yimaadaa wuuna tagaa, taariikhduna way isqortaa. Ama waxun baa laydinka qori ama waxsan baa laydinka qori, laakiin taariikh fiican baa inii socota. Waxaan leeyahay anigu marka oo aan halkan baarlamaanka u marinaya, dalka idinkaa matashaan, dadkana idinkaa matashaan, annagana idinkaana matashaan. Waxaan qabiilka ku yaacayay, waxaan shaqsi jacaylka ku jira iyo waxaan maaragtay dowladda shisheeye u shaqeynaya, meeshuu raba ha kasoo jeedo, gobolkuu raba ha joogo, wuxuu doona ha ahaado, dalka idinkaa matashaan, idinkaas ma laynla xisaabtamaya, idinkaa taariikhda aad ka tagtaan ay meel inay gelaysaa. Marka baarlamaankiinan tobnaad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley anigu haddaan Nadiif Qaran, sidaa wax u wadaan, sidaa isi ka fiicanna waan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dalka idinkaa baas mariseen inuu nin iyo cod galo. Madaxweynuhuna taasuu ku taagan yahay. Taasaana idinka rabnaa inaad ka meel dhalisaan oo nin iyo cod aad gaarsiisaan. Annaga waxaa kaliya ama station sameeya ama soo gaabiya, idinka inay taala, laakiin wadanka siduu nin iyo cod ku gaari lahaa inaad ka shaqaysaan waay. Systemka idinkaa u haysataan, aqoonteeda idinkaa leh, baarlamaanka idinkaa ah, dalka idinkaa matashaan. Ilaahumaad berri qabataan, ilaahumaad 10 sano ka dambe qabataan, we don't care, because systemka idinkaa haysaan. Waan idinka codsanaynaa inaad baarlamaankow aad arrintaas maaragtay nin iyo cod gaarsiisaan, sida Khadiijo sheegtay. Khadiijo Diiriyana halka waan ka salaamaya. Waa gabdhahana ugama baahnin inay derbi ka bood iyo maxay ahaytoy meel orod noqdaan, inay runta ka hadlaan, waxa na anfacayana ay ka doodaan, gabarnimadooda iyo damiirkoodana ay soo bandhigaan iyo meesha waxay u joogaanna. Sida Khadiijo Diiriyo kale waa ku raacsana. Qofku markuu arko dalka inuu u shaqeeyo baa muhiima. Kursigan waa la helaa, waa laga tagaa, laakiin waa inaad dalka u shaqaysaan. Waxaan leeyahay marka baarlamaankayga, idinkaan idinka rabnaa dalkan nin iyo cod ina gaarsiisaan. Idinkuna idinkaana saxiixdeen, gacantiina ku saxiixdeen. Haddana systemka wadankan lagu badbaadin karo idinkaa laydinka rabaa. Shacabka waxaan leeyahay, war haddaad adigu dal rabtay oo aad dalkaaga jeceshahay, dalkaaga wuu joogaa, dalkaagana cadow badan buu leeyahay. Adaan lagaa rabaa marka saa isuga badbaadin lahayd ama saad uga hortegi lahayd ama sidii aad dalkaaga aad wax uga qaban lahayd. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa, waxaan haddaay arkayay miidiyaha ku arkayay wiilal iyo gabdho wax dhegaha iska dhaafay dalkooda iyaga sumcaddooda aanu fiicnayn oo qorayaan. War dalkaanaad adigu leedahay, maxaa ku tusay adiga wadaniga ahow, Soomaaliga ahow, maxaa dalkaaga inaad xumaan been abuura soo faafiso, war aadan hubin inaad soo qorto, been aan jirin inaad sheegto, waad jeclaysato, waadna faafisaa, horaana kaga soo yaacdaaye? Maxaa kuu diiday waxyaabaha wanaagsan iyo sidii dalkaaga aad uga qayb qaadan lahayd dabidhiskiisa iyo wixii talaa oo aad hayso oo fiican oo aad gudbin lahayd inaad soo dhigto? Maxaa kuu diiday? Beentaba waad soo qaadanaysaa, isku dirnimada waad soo qaadanaysaa, waxa ummadda kala geynaya waad soo qaadanaysaa, wax qabiilo iyo dad isku dhifanaya waad soo qaadanaysaa, kana caytama hadaladiisa waad isticmaalaysaa. Maxaa adigu maskaxdaada intaad ka shaqaysiiso, maxaa kugu qasbaya maskaxdadeed inaad ku shaqayso? Maxaa kuu diidaya maskaxdaada intaad ka shaqaysiiso inaad la timaado adigu wixii maskaxdaada ah oo wadankaaga aad ku badbaadin lahayd? Tala haddaa hayso, talada dalkaaga soo jeediso. Haddaad caqli hayso, caqligii soo jeediso. Haddaad dhaliil hayso, adigu dhaliil fiican oo dalkaaga. Laakiin inaad cadowga ka farxiso, inaad been lasoo fadhiisato, in wax hadhow adiga kugu soo noqonaya aad samayso, inaad cuqubo shaqaysato, inaad habaar shaqaysato, maxaa kugu qasbaya? War waxaan in leeyahay, war dadweynow, dadkiina xun ee miidiyaha maaragta ku jirow, war Ilaahay hayni soo hadeeyo. Wallaahi bilaahi, wax fiican baad moodaysiin, laakiin ma aha wax fiican waxaad ku dhaqmaysiin. War waxaan waa adduunyo, war waa adduunya. Ama waad ka tegaysaa ama waad ku ceeboobaysaa, labadaa mid waa. Adduunyo waaba sideedaba, adduunyo waa sidaas, ama waad ku ceeboobi ama waad ka tegi.
Oo adigoo adduunkii fidmo dhigtay baad ka tegay oo aakhira ku aaday, ama adduunka dhexdiisaaba Ilahay marada kaaga fayday. Waxa wanaagsan aan ka shaqeyno, dalkeenna wixiisa wanaagsanna aan soo bandhigno, wixii inaga qaldamana tala aan ka dhiibano. Ka hadal dhinaca wanaagsanay kula tahay, ka hadal, ka dood, adiga oo aan ku farxayn, adigoon qabiilada isku dirayn, adoon dadka isku guwaabinayn, adigoo maaragta kolba shaati huwanayn, adigoo kolba jaakad xiranayn. War dad yahow, intaasaan in leeyahay. Safar baan ku jiraa. Markaan insha Allah soo noqdo yaan wixii aan kala soo kulmay Ohio. Awal waxaan rabay inaan soo noqdo weegan, laakiin hadda week baa dib la ii dhigay. Tigidkay waa la bedelay, week baan joogayaa. Wixii aan kala soo kulmay iyo wixii aad aragtaan kolley mediahan waxba ku arki doontaan, insha Allah waad arki doontiin. Waxaan in leeyahay, war dalkaasaynu leenahay, dalkeena aynu difaacano oo aynu ka dayno burburka iyo isku dirka iyo xumaanta aynu ka shaqeynayno, oo aynu ka shaqeyno wanaagga, aynu ka shaqeyno wanaagga dalkaaga. Haddaad aragto inuu maaragtay sidii xoogaa hadda dalkan aan joogno waxbaa ka qaldan, hadda doorashadii baa lagu leeyahay dib ha loo dhigo. Qof ma la dhahayo madaxweynihii lama caynayo, dalkii lama caynayo, xumaantii dalka lama faafinaye. Rag way xisaabtamaya. War dalkiina oo wejiga oo maxay tahay, taariikhdan way isqortahay, taariikh fiican ka tagaa in leeyahay. Baarlamaankana waan ammaanayaa, waana idinku kalsoonahay sida aad wax u wadaan iyo hawsha aad qabateen iyo sida aad wax u dardargeliseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waan salaamaya. Waxaa inoo ballan ah, war dalkaas aynu leenahay aan difaacano. Oo walaashii Nadiifa Qaran, hadalka ma sii badinayo, intaas basaan usoo gala. Baarlamaankaas waxaan ka sugaynaa war farxad leh. Waxaana inii hayaa ra-iisul wasaare aad ku farxi doontaan. Maalin horena cajalkay waa ku sheegay, wuu joogaa. Mid qiimo badan aad ku farxdaan, ummaddu isku raacsan tahay baa soo socda. Ha degdeginina, been ha isu sheeginina, xumaan ha iska faafinina. Waxa wanaagsan wadankaaga ka sheeg, wax wanaagsan ka filo, wax wanaagsan ama ogow ama yaadan ogaana, wadankaaga wax wanaagsan ka filo. Qiimo isu yeela. War Soomaali baynu nahay, Soomaaliyey, aynu gacmaha isqabsano. Hadday tahay markii ugu horreysay halkan inaad igala soconaysaa, YouTube-ka subscribe saar, soo follow garee, maxay ahayd, talada soo dhiibo. Waxaan leeyahay midnimada aynu ka shaqeyno, midnimada aynu ka shaqeynaa in leeyahay. Taasaanu wax ku noqonaynaa, taasaynu meel ku gaaraynaa, taasaynuna meel ku tegaynaa. Laakiin ogaada, wallaahi adduunkan waa mataacul quruur, waa mataacul quruur. Laakiin sumcad waxaad la yaabaysaa, been cad baa qof u dhiibaya, beentayaa lasoo gelaya wadanka. Adigu xumaantiisa lee sheeg, wanaagiisa lama rabo, taladiisa tala laguma darsanayo. War maxaa idinka qaldan? Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ra-iisul wasaaraha lasoo wadana insha Allah waa lagu farxi doonaa, annaguna waa soo dhaweyneynaa. Aniguna haddaanba usii hambalyeyna, waa soo dhaweynayaa, baarlamaanka waa u hambalyeynayaa. Annaga dalkaasaan leenahay, hadduu xumaadana waxa uu ka xumaaday oo sumcadood baaba'day waa annaga. Hadduu.